Wejiga aan kaaga tagay aan kugu soo laabtaa. Waa i jeceshahay. Waxaa ii treat garaysaa like a king.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan iyo ixtiraamka uu ku sugan yahay ee aad noola socotaan ama aad inoo garab taagan tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socotayna waynu soo dhoweyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Inta inala joogtay ee fadhiya weynta siriicaad dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka, karaama iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Aadna waad ugu mahadsantihiin sida aad ula soo jabteen janalka iyo heerka wanaagsan ee aad maanta gaarsiiseen. Intaba waan idinkaga mahad celin doonaa. Waxaa kaloo maanta aan rabaa ama mawduucaan ka hadli doonaa bal samaanta iyo xumaanta inta farqi ah ee u dhexaysa ayaan doonayaa maanta in aan talo iyo tusaale ahaanba uga qaadano Naciima Joker. Muuqaalka inta aan idiin soo fasixin ka hor, waxaan doonayaa horta in yar kelimada sabarka la yiraahdo. In badan waa maqalnay, laakiin macnaadkeeda iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay ayaan isla maanta ku wadaagi doonaa muuqaalkani haddii uu Ilaahay idmo. Sida aynu ka wada warhaynaba, Ilka Case xaajiyad kale oo cusub ayuu yeeshay. Dadkana waxa ay aada u jeclaysteen in ay markaasi ku guwaabiyaan sida ay dagaal iyo dhibaato ay uga falcelin lahayd Naciimo Joker. Laakiin mar hore ayaan idiin sheegay, waa boqorad aada u caqli badan oo runtii waxa ay ciyaartay shax deganaan ku dheehan tahay, oo runtii faa'iidadeedana aan maantaba ka dheehan doono fideogan haddii uu Ilaahay idmo. Waxa ay runtii ka run sheegtay qofka ay tahay iyo sida ay dadka u malaynayeen mooyaane meel kale oo weyn ayay aada uga soo baxday, taasi oo keentay in ay samirkeedii iyo dulqaadkii badnaa ee muujisay ay ku hesho waxyaabo ka duwan waxyaabaha aan malayn karayno. Horta marka ugu horeysaba waxaan doonayaa muuqaalka oo itusi oo itaabsii janalka oo calaamad u ah in aan idinla wadaago bal muuqaalkani ugu dambeeyay iyada iyo Ilka Case maxaa dhexmari doono. Bal daawasho wacan.
Haye.
You know what I like about you?
Yes.
Baby, seriously.
My baby, wallahi. You've been telling.
Waxaa weeye horta number one.
Haye.
Serious dacdan ka hadlaya.
Haye.
Iguma keenaysid. Eray xun ima dhahdid.
Haye.
Wejiga aan kaaga tagay aan kugu soo laabtaa. Waa i jeceshahay. Waxaa ii treat garaysaa like a king.
You are king, baby.
No, baby, seriously. You know, there is a waxyaalaha aan kugu jeclaan kaaga sheekeynayaa. And it's very very hard. Haddan kuu sheegoyaa. It's very very hard qof dumare oo weliba waqtiga hadda lagu jiro oo saas lagu yeelo adag tahay. That's why I will never lose you. I'm telling you the truth. Thank you.
You're welcome, man, Baby.
Thank you. Yeah.
You deserve more.
Yeah.
Sida aad soo aragteen, waxa uu afkiisa ka qirayaa in ay tahay qof aanan marnaba sinaba noloshiisa uga go'i karaynin, in ay tahay boqoradii aniga aan ku tilmaamay ayuu isagana ku tilmaamay. Taasina waxaa sabab u ah ama aan sabab uga dhigi karnaa sida ay uga falcelisay falkii dambe ee dhacay. Haddii ay iswaali lahayd oo ay qaylin lahayd oo ay waali la imaan lahayd, ugu dambayn natiijada meeshaasi uga soo baxda waxa ay noqon lahayd inay kala tagaan. Sida aynu ognahayna, in la kala tagaa wax sahlan maaha dadka markii ay isla qabsadaan oo ay nolol adag isla soo maraan. Naciimo iyo Ilka Case noloshoodii kuma tilmaami karno oo keliya mid guur keliya ku dhisan, sababta oo ah isagana waxa uu garab istaagay xilli ay u baahnayd in la garab istaago, oo runtii sida aanu ognahayba markaasi waxaa ku socday dagaal. Markii uu guursadayna dagaalkaasi waa uu ka kala jabay Naciimo Joker. Kadib waxa ay soo mareen nolol adag oo waxaa mar labaadii ay lugaha la galeen dagaalo kale oo ay runtii dhibaato badani ay ku jirtay. Sidaasi oo ay tahayna waa ay iska soo dhammaadeen. Horta mar walbaba waxa uu isaga u muujinayay in uu garab taagan yahay. Markii uu kasoo tegay dalka Maraykanka oo uu yimid Africa, weliba Kenya ayaa malaynayaa, waxaynu ka wada warhaynay in uu maalin si kulul ula hadlay. Waqti xaadirkaasi waxaa laga yaabaa in ay saarnaayeen culeysyo badan oo xagga faamilka ah, kuwaasi oo runtii ka cadhooday gaf ay u geysatay Sayid Cabdulle Xasan. Taasina waxa ay keentay in uu meel life ah ka canaanto. Waadna wada ogeedeen intiina daawatay inaan waqti xaadirkaasi ku niri Xitaa haddii aad qofku wax u sheegaysid ama wax la sheegayo, waxaa qurux badan si hoose oo aynan dadka dareemi karahayn in wax laysugu sheego. Marka aad taa ku leeyahay, macnaheedi ma ahan in aan waxba laysku sheegin oo waqti markii ay qofka ku jirto yani dhib geysanayso, xaalad kasta ha ku jirto iyo meel walba ha ku jirto, in aan waxba loo sheegi karayn macnaheeda taa ma ah. Waa ay ka duwan tahay, waa loo sheegayaa, laakiin inaad ku dul canaanato meel public ah waa ay yara fool xun tahay. Laakiin waxaa mar labaadii aan uga mahad celinaya Ilaahay ka sokow Naciimo Joker oo isla waqti xaadirkaasi live-ka ay saarnayd aanan iyadana falkii markaasi ay dad badani ay sugayeen, maadaama ay live tahay meesha lagu karbaashayo, in ay ka baaqsatay kana gaabsatay, runtiina ay muujisay markaasi deganaan iyo samir aanan dad kaleeta maanta aanan dhihi karin social media qof ku jirto oo weliba caan ah ayaa qaadan lahayd. Waxayna u sheegtay mar walba ay tiraahdaa, "Ilka Case, wax walbo aad i tiraahdid waan qaadanaya." Taasina waxa ay dhashay maanta inuu isagana mar labaad garwaaqsado, una mahad celiyo, una sheego inay aad u jeceshahay, isna uu aad u jecel yahay, ulana nooshahay sida boqor oo kale ay u ixtiraamto. Xaqiiqna weeyaan, waxaynu in badan aanu aragnaa inuu sida boqorkii oo kale ay ula nooshahay. Waxaa kaloo jirta haddaba, markii oo hadda sidaan oo kale ay muuqaalo soo galaan qadka, waan sii ogahay, hadda waynu ogahay, waana arkay. Sababta aan muuqaalka usoo qaatana waa taa. Waxaa la samayn doonaa haddana mar labaad ama ay dadkani ay samayn doonaan in ay gabadhiisa kale ee Ijaabo ay runtii iyadana ay qalad fahamsiiyaan muuqaaladan oo laga dhaadhiciyo inuu kaga jeceyl badan yahay gabadhiisa hore. Horta waxaa jirto hal erey: qalbiga bini-aadamka ah Ilaahay qofna ma weydiinayo, waayo qalbiga Ilaahay ayaa maamulo. Suurtagalna ma ahan hal qof inuu laba qof wada jeclaado, oo tan jaceylka ma ahan Ilaahay beritoola qiyaamaha wax uu weydiin doono. Laakiin mar walba waxa aad ogaataa in lagaa doonayo cadaalad, maadaama aad guursatay laba qofood ka badanna aad guursan kartid ilaa iyo afar. Waxaa mar walba lagaa doonayaa, lagaalana fadhiyaa inaad cadaalad samaysid. Cadaaladana waxa ay tahay in aad labada qofood oo aad damaanad qaaday oo mas-uuliyadooda, Ilkacasow, aad dhabarka u ridatay, in aad runtii aad samaysid, in aad cadaalad u samaysid, inaadan u kala eexan, inaadan midna u badanin. Qalbiga xaggiisa ha ka warwarin, qalbiga hal qof ayaad gelin kartaa, waa xaqiiq, waana kuu ogolahay. Laakiin cadaaladda waxaan ula jeedaa, haddii aad tan in la joogtid, taa waa in lamid inaad la joogtid. Haddii aad tan wax u iibisid, waa in lamid inaad ta kale u iibisid. Haddii aad tan runtii aad soo wareejisid, waxaa lagaa doonayaa tanna intaa in la eeg inaad soo wareejisid. Marka waa ay adag tahay xaaladaasi. Mar walbana waxa ay nolosha bini'aadamka maanta sida aynu ognahay ay ku qurux badan tahay in mid laysaga ekaado haddii la awoodi karayo, waayo in cadaalad la faraa wax sahlan ma ahan. Haddii aad fali weydidna, runtii xag Ilaahay qof aad dulmisay qof kaaga gargaaraya ma jirto. Marka mar walba waxaan kuleeyahay dadaal oo samir oo sugnow. Naciimo Jokerna waxaan ku leeyahay boqortooye ayaa tahay. Ijaabo, adigana waxaan ku leeyahay sugnow. Shalay adiga ayaa ugu soo galay isagoo naag qabo. Waxaa lagaa doonayaa xaalad kasta oo timaado in aad ku sabri karto. Aad baad umahadsantihi reer Siriicaad. Waxaa idinla tahay mid iyo labo, xagga hoose ee commentiga ayaad noogula wadaagi doontaan. Inta aan muuqaalkani mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanillaah.